Ka waran haddii aan kuugu yeero waxaadan raalli ka ahayn oo ah in Rabbi kuu yeelay ama dhaawac ku soo gaaray oo qadarta Rabbiya? Ka waran haddii aan ku idhaahdo lugey, faruurow iyo gacamey, bidaar, iley iyo wixii la halmaala? Diinteennu meel dheer ayay ka joogtaa in qofka bini'aadanka wuxuusan raalli ka ahayn ama xitaa naanays dhaleecayn saasoo kale ah ama in Ilaahay u yeelay aada qof bini'aadana ugu yeertid. Sidoo kale wadamada caalamka haddaad joogtid xarig ayaad ku mutaysanaysaa. Waxaan idinla wadaagayaa la taliye ajnabi ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliye u ahaa oo arintaas Soomaaliya intuu ku arkay si weyn u dhibsaday, kadibna warbixintan yaabka leh ka qoray. Wax badan ayuu sheegayaa ninkani oo uu leeyahay Soomaaliya waxay ka dambeysaa caalamka in badan, gaar ahaan shacabkeedu, maadaama 30 sano oo dagaala ay kusoo jirtay. Bal ninkan yaabay kadibna qormadan qoray aan idinla wadaago. Dalalka galbeedka, wuxuu yiri, dadku waxay u badan yihiin inaysan ugu yeerin saaxiibadood iyo asxaabtooda naanaysyo kasoo jeeda muuqaaladooda foosha xun ee jirkooda, laakiin Soomaaliya dadku waxay jecel yihiin naanaysyada noocaasa. Markii aan helay, buu yiri, kaarka aqoonsiga xafiiska madaxweynaha ee Muqdisho, waxaan ogaaday in ugu dambeyn lay aqbalay. Waxay igu qaadatay sanad. Waxaa lagu qoray kaarkayga, buu yiri, la taliyaha warbaahinta caalamiga ah. Ku darsoo warbixintan wuxuu ku dhex sheegayaa in xitaa kaarkiisii naanays lagu qoray. Wuxuu yiri la taliyaha warbaahinta caalamiga ee xafiiska madaxweynaha, waxaa magacayga ku xiga laba kelmadood oo Soomaaliya, buu yiri, oo u qoran Tima Cadde. Macno ahaana waxay noqonaysaa qof ciro leh. Ugu dambeyntii waxaa la isiiyey naanaystaas. Soomaalidu waa dad hal abuur le, buu yiri, oo naanays yaqaano ah, laakiin 12kii biloodee lasoo dhaafay oo aan halkaas joogay, wixii ugu badnaa ee aan maqlayay wuxuu ahaa gaal. Hadalkaas kala soocid yar ayaa ku jirta. Waxaa si joogtaa loogu yeeraa kelmadda gaal qof kastoo aan Muslin ahayn. Gaalow, halkan kaalay, aaway gaalkii iyo wixii la mid ah ayaa la yidhaahdaa. Tima Cadde ma aha naanaysta ugu fiican adduunka, laakiin iyada ayaan qaadanayaa marka meesha ay timaado naanaysta kale ee gaalka. Markii ugu horreysay aan ku baraarugay naanaysta jacaylka Soomaalida, waa naanays jacaylka Soomaalidee, waxay ahayd, buu yiri, markii haweeneydii nadaafadda guriga joogtay ay i weydiisay aaway Faroole, oo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa ee qadada noo keeni jiray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdilfitaax, ayaan ku iri, anigoo u malaynaya inay hafatay ama ay ilowday. Si xoog leh ayay madaxa u ruxday oo dhowr farood kor u qaaday. Maya, maya, Faroole, ayay si madax adayga u tiri. Cabdifitaax waxa uu laba farood ku waayay dhowr sano ka hor markii ay hoobiyayaal ay ku weerareen xarunta madaxtooyada kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan ururka Alqaacida. Sidaas daraaddeed ayuu ku qaatay naanaysta Faroole. Ninkii ugu horreeyey amaba iiga horreeyey xafiiska madaxweynaha oo isna Ingiriiska u dhashay ayaa lahaa naanays, isaga oo loo bixiyey Faruur. Soomaalidu si ay kuu fahansiiyaan waxa loola jeedo faruur, waxay fartooda saarayaan bushinta kore, ayuu yiri. Dhakhtarka ilkaha gudaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuusan gaarsiisnayn halkii laga rabay. Sidaas daraaddeed ayaa arkaysaa Soomaali badan oo la yidhaahdo ganay, maadaama aysan helin dhakhtar ilkood. Waa sida uu ninkani qorayay, la taliyaha ajnabiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasuusnow, buu yidhi, haddii timuhu kaa daataan waxaa suuragala in lagugu yeero bidaar. Soomaalidu waxay noqon kartaa dad ajaanib nacayb badan, shisheeyahana waxay ugu sheegaan si furcadi ah oo maba ka qariyaan. Dadka Shiinayska ah waxaa loo yaqaan indho yar, Carabtana dhagacas. Ilaa intii aan joogay, buu yiri, Muqdisho, waxaan la kulmay dadka loogu yeerayo Jilbaweyne, Shigshigaaye, Yare iyo Yariisow. Waxaa kale oo xiise lahayd, buu yiri, casho aan la qaatay burcadbadeedkii caanka ahaa ee Afweyne, kaasoo afkiisa weyn dartiis loogu bixiyay naaneystaas. Mid ka mid a saaxiibadayda ugu fiican oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa isna loogu yeeri jiray Indha Cadde. Muddo kadib qaar ka mid a asxaabteydu waxay aadeen Uganda, waxayna soo laabteen iyaga oo wada sheeko qosol leh oo qabsatay oo ku saabsan Mid ka mid ah asxaabta oo isku dayay inuu shukaansado gabar Soomaaliyeed. Waa nin dhalinyaro ah oo filsan, dabcan quruxsan, balse dhabanka nabar weyn kaga yaal. Waxa uu bilaabay inuu inantii la sheekaysto. Waxay si lama filaan ah isha ugu dhufatay nabarkii weynaa. Halkaa marka ay marayso, isla markiiba dabeecaddeedii ayaa jig tiro oo isbedeshay. Kadibna intay si quursi leh u eegtay ayay ku tiri canjeex oo ku jeesjeestay. Halkaa waxaa ku dhammaaday kulan kalgacayl lahaa. In ka badan 20 sano oo dagaalo ay ka socdeen Soomaaliya, ma yara ragga qaba dhaawacyada kasoo gaara colaadda, ayuu yiri. Marka waxaad la kulmi doontaa rag lagu naanayso laangare ama curyaan, laakiin qofka lugta laga gooyo waxaa la yidhaahdaa lugey. Dadka ciladaha ka qaba indhaha iyaga waxaa loo yaqaanaa weershe, kuwase aan aragga lahayn waa indhoole. Haddii maqalkaagu kaa go'o waxaa tahay dhagoole. Waxaa kaloo iyadana ku jirta in xitaa dumarka jirkooda lagu tusmeeyo sida ay u eg yihiin. Dabcan Soomaaliduna waa u badan tahay oo dheerey, qaarka dambe u weyn, horaada weyn iyo wax la mid ah ayay is yidhaahdaan, anigaa intaas ku daraye, taasoo u muuqata buu yiri ka badbadinta xadgudubka dumarka ah. Sidoo kale waxaa loogu yeeraa qaar ka mida buu yiri luul ama dheeman. Waa naanays caana oo dumarka loo yaqaan, laakiin waxaa kale oo soo baxday buu yiri macaan macaan iyo indhadeeraley. Cajiib. Wuxuu sheegay inay jirto naanaysuu jecel yahay. Waxaa loo bixiyey buu yiri naanaystaas nin Soomaali Maraykan ah oo aan dhowaan ismaqalnay oo leh fanax weyn oo ilkihiisa u dhexaysa. Naanaysta keliya ee suuban ayaa ah afdunaaq. Halkaas mar kale haddaan idinku celiyo, wuxuu yiri waxaa loo bixiyey naanaystaas aan jeclahay nin Soomaali Maraykan ah oo aan dhowaan ismaqalnay oo leh fanax weyn oo ilkihiisa u dhexaysa. Naanaysta keliya ee u suuban ayaa ah buu yiri ama loogu magac daray afdunaaq. Waxaan maalin dhoweed wuxuu yiri kala sheekaysanayay saaxiibkay Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed naanaysyada Soomaalida. Balse haddii aad joogto buu yiri gudaha UK, naanaysyada qaar waxay kuu keeni karaan in qofku uu dhibsado ama diido, kadibna booliiska kuugu yeero isagoo u arki kara quursi, halkaasna xabsi aad ku mutaysatid. Adiga nala wadaag, ma jiraa saaxiiba aad u isticmaashid lugay, faruur, gacamey, bidaare, indhoole, iley, dhegey? Dabcan intaasoo dhanba waa ku xadgudubka qofka biniaadanka. Muuqaalka laygaree lana wadaag saaxiibadaada intaas loogu yeero.